Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Galab wanaagsan adin leeyahay akhyaarta meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Galab bay ii tahay hadda aan idinla hadlaayo. Waxaan leeyahay soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Waxaan rabay inaan saxo dad badanoo soo wacayaa jira, dadka badankoodana waxbaa iskaga qaldan. Wixii baan rabaa dadka inaan marka u saxo oo aan xaqiiqda sida ay tahay aan u sheego. Dadku waxay isugu jiraan dad mataqaanaa dhallinyaraahoo dhowaan mataqaanaa iska dhashay oo aan taariikhda dalkan waxba aan ka aqoon. Waa ku salaamay walaalkay oo muddo badan aan is arkin, Mukhtaar Carab Taarey. Mukhtaaro, baryaha leesma arkin, ii waran, ma guurtay? Maasha Allah. Walaashay Indhadeeq Faarax, waa ku salaama abbaayo, soo dhowow adigana. Luul Cabdulaahi, galab lamida abbaayo, galab wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa noo socotay baryahan doodii oo walaalkay Cabdulaahi Askar waa u jeeda asagana, maasha Allah. Cabdulaahi, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan marka aan ka bixiyo taariikhda guriga hooyooyinka uu soo mara rabaa. Waa ku salaamay walaalkay Cabdulaahi Axmed Askar, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo maamada mataqaanaa Batuulo Xaaji Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Iyaduna waxaan rabaa waxbay og tahay inay indhahaas qabato maahan, inaan runta u sheegaan rabaa laftirkeeda. Gurigan aad u jeedaan ee guriga hooyooyinka, meesha uu ku yiilay markiisi hore waxaa ku yiilay iskuul hoose dhexe oo la dhihi jiray Macalin Jaamac. Saad ogsoon tihiin, meeshaasu waxaa gadaal ka mara waddo. Waddadaasu waxay aadaa midna Ceelgaabtay ku dhacdaa, intana waa ka baxdaa, waxay ku dhacdaa Shabeellay ku dhacdaa iyo Jaamacaddii Ummadda ayay ku dhacdaa. Waxay martaa Dibishanse meesha dhihi jira ama meeshii wakaaladii xoogga korontada ummadda ayay ag martaa. Jid kalena waa jidka weynoo tiyaatarka iyo guriga hooyinka u dhexeeyo, waddadaas weynoo labada dhinac laga mara ayaa ku til. Saas daraaddeed, maadaama meesha ay iskool ahayd, saxmaddii baabuurta ay badatay, ayaa wasaaradda waxbarashada iyadoo u baqaysa maadaama arday yaryar oo dugsi hoose dhexaa lagu bilaabay iskuulkii Macalin Jaamac, yaa waxaa layidhi iskuulka meeshaan ha laga raro, waayo gaadiidkaa soo batay. Sidaasaa marka looga raray iskuulkii Macalin Jaamac halkaasuu ku yiilay, guriga hooyinka ku yiilay. Waxaa loo raray meesha la yidhaahdo Ceelgaabtaa la geeyey oo u dhow Bacadlaha u dhow. Aagga ganjeelka laga gelayana dee waxaa waaye guryo dabaqyaha ku yiilay oo baqaaro ah, saxmad baabuurna ma lahayn. Gadaalna waxaa ka xigay, qofkii yaqaana yaqaanay, shinimadii Shinima Banaadir ahayd oo filmada Talyaaniga oo weliba kaaboyga u badan laga dhigi jiray ayuu horta ahaa. Dhulka markii la banneeyey, dhismihiisa waxaa la bilaabay 1977-dii, waxaana dhagax dhigay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Guriga in la dhiso oo guri ay leeyihiin haweenka in la dhiso waxaa tala ku soo jeedisay oo madaxweynaha ka codsatay marwada koowaad ee madaxweynaha, Khadiijo Macalin Ismaaciil, ayaa iska lahayd dalabkaas. Ururka haweenka Soomaaliyeed waxaa la qarameeyey oo dowladdu ay qaramaysay, urur ahaan waa u jiray, waxaa la qarameeyey 8-dii Maarso oo lagu soo beegay maalinta haweenweynaha adduunka, sanadka markuu ahaa 1977-dii ayaa la qarameeyey. Waxaana guddoomiye ka noqotay, ma aqaan inay nooshahay inay dhimato ma aqaan, gabar la dhihi jiray Faadumo Cumar Xaashi Ayaa guddoomiye ka noqotay markaas xilligaas. Guriga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, asaga uu lahaa, intii gurigan weyn laga dhisaayey ay ururka haweenka uu siiyey, madaxweynuhu uu siiyey, wuxuu ahaa guri ku yaala xaafadda Waaberi. Gurigaas waxaa ka soo horjeeday UNICEF-ta Waaberi ayaa ka soo horjeeday. Dhinacaas kalena waxaa ka saarnaa suuqii weynaa ee Ansaloti. Gurigaasuu madaxweynuhu lahaa Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu ururka haweenka uu siiyey inay ku shaqaystaan oo xafiisyo ka dhigtaan ilaa inta looga dhisaayo xarun weyn looga dhisaayo. Marka gurigan weyn ood arkaysaan, meeshaas waxaa laga dumiyey iskuulkii macalin jaamica laga dumiyey. Halkaasaa marka gurigii laga dhisay ururka haweenka 1977dii dhismihiisa la dhagax dhigay. Guriga waxaa la furay oo dhismihiisu uu dhammaaday oo xarigga laga jaray sanadku markuu ahaa 1979kii bishii Oktoobar 20keedii ayaa madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii Oktoobarta lagu maamuusayey ee la furay. Waxaana lagu soo beegay 10 guuradii kacaanka markuu dhashay ayaa lagu soo beegay 1979kii. Gabdhihii lagu aas-aasay, gabadhii ugu horreysa guddoomiye ka noqota waxay ahayd Faadumo Cumar Xaashi. Ururkana waxaa ka mid ahaa gabdho fara badan ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd gabadh dhihi jiray Culamo Cabdiraxmaan Macalin, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Faadumo Cumar Xaashi, Muraayo Garaad Axmed, Xaawo Kamaaludiin, Raaqiye Xaaji Ducaale, Caasho Xasan Mire iyo Maryan Xaaji Cilmi. Sanadka markuu ahaa 1980kii ayay guddoomiye ka noqotay Muraayo Garaad Axmed ayay guddoomiye ka noqotay. Kadibna Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo gabar dhallinyaro ahayd oo ka soo baxday Xalane, kadibna ka shaqaynaysay wasaaradda beeraha, iyaduna waxay deganeed iskoolka 15 May dhabarkiisay deganeed, ayaa waxay u noqotay xokeyn. Kadibna waxay noqotay guddoomiye ku-xigeenkii ururka sanadkaas 82dii ayay noqotay. Kadib ka horna waxay ahayd Muraayo Garaada ahayd oo noqotay markii laga qaaday Faado Cumar Xaashi laga qaaday 1980kii ayaa Muraayo ay noqotay guddoomiye. Faadumana waxay ahayd ilaa 3 sano ayay guddoomiye ahayd. Kadibna waxay ku biirtay golihii shacabka ayay xubin ka noqotay. Faadumo Cumar Xaashi xildhibaanay ka noqotay. Sidaasaa horta ayuu horta taariikhda guriga uu soo maray waa sidaas. Gurigii marka Maxamed Siyaad Barre uu lahaa oo dadka qaarkood ay u maleeyaan gurigan meesha laga dhisay inuu yahay, maahan. Gurigii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda sidii u dhisan yahay ilaa iyo hadda. Haddii hadda gadaashay abaarta dhuundheeraa timido, haddii abaarta dhuundheer aysan qaadan, gurigaas waa gurigii dhaxalka u ahaa ilma Maxamed Siyaad Barre, dhaxal u yahay. Dhismihiisa dhismihii hore waaye, laamiga ayuu saaran yahay. Waxaa u dhow oo ka soo horjeeda UNICEF-ta Waaberi, asna laamiga dhinaca kale ayuu wuxuu ka yahay brion boos ka yahay. Gurigaas waa gurigii haweenka ay ku shaqayn jireen inta looga dhisaayey gurigan looga dhisaayey, kaas halkaasuu ku yeeli. Marka waxaan rabaa dadka horta inay saas u ogaadaan oo ay taariikhdu saas u ogaadaan ayaan rabaa, dadku saas u ogaadaan. Intaas kadib waxaan u malayhaa in lagu qancay arrintaas iyada ah. Gabadha marka walaasheena oo dhahaysa guriga annagaa dhisannay, xoolaheennaan ku dhisannay, dahabaan iska aruurinay, fasuu waaye. Muraayo gabarh yaroo caataha wedhig wedhiglay ahayd. Aabbaheedna sheekh caalimuhu mataqaanaa dariiqaha u ahay, hadda la siyaartaa, berigaas waa noolay. Sheekh Axmed Gaballe wuxuu deganaay meel la yidhaahdo soonahaas Jowhar, Qalimow iyo meelahaas lagu siyaarin jiray aabbaheed. Iyaduna gabar soo baxdo Xamar timidoo hooyadeed la deganoo guryo ku yeelay iskuulka 15 May dhabarkeeda dambe, xaafadda Warriga 15 gadaashiisa yay deganeed. Xaalanay gashay.
Kadibna waxaa laga shaqaalaysiiyey wasaaradda beeraha. Markaas kadib haddana ururka haweenka lagu soo wareejiyey. Marka xoolamaba haysanba walaashay. Kadibna waxaaba guursaday oo guursaday ninkii la dhahayey, inkastoo nin hore ka dhintay oon la guri gelin oysan carruur u dhalin, laakiin waxaa guursaday ninkii taliyihii hoggaanka dhismaha booliska ee Majeerteen ee la dhihi jiray Jaamac Badawi ayaa guursaday ilmaha ay u dhashay ninkaas, ilma u dhashay walaasheen. Saas anagu taariikhda ula soconnaa oo aanu ognahay qof kastoo dalkan soo mara xogtiisa hoose, saasaan ognahay horta. Intaas horta waa taariikhdii la soo maray. Guriga in haweenka loo dhiso oo ururka haweenka loo dhisana, madaxweynaha waxaa proposalkaas u gudbisay xaaskiisa marwadii koowaad, Khadiijo Macalin Ismaaciil ayaa madaxweynaha ka codsatay in guri weyn oo ay haweenka Soomaal ay yeeshaan, ay ku shaqeeyaan loo dhiso. Madaxweynuhu waa ka aqbalay. 77dii ayaa madaxweynuhu dhagax dhigay. 79kii, 10 guuradii kacaanka ku beegan tahana, xarigga ayuu ka jiray madaxweynuhu. Sidaasaan horta ula soconnaa taariikhda dalka, waayo annaga ciyaalka xaafadaan nahay. Ciyaalka xaafadda waxaa waaye wax kama dhumaan. Dadkan isku dardarsoomay hadda oo ay ogeyn saakay waxay ku quraacdeen maanta qadada haddii la weydiiyo, "War hebel, maanta maxaa ku quraacatay?" Yaa qadada ah yaa dhahaya. Annagu ma nihin. Waxaan ku soo kornay xalaal, xalaalan ku dhalanay, ku soo kornay. Maalintii iskoolka nala geehayay birimada aan ka bilownay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi iyo maanta oo aan da'deennu ay da'dan hadda ay tahay, lama sheeg sheegay da'da, lama sheeg sheegee, maanta oon 26 jir ahay, 26 jir maadaama maanta aan ahay, yaa maadaama aan 26 jir ahay, ilaa maalintaas iskuulka birimada naga qoray ilaa iyo hadda wixii aan soo marnay nolosheenna ahaa ama magaalada ka dhacay waxaan ula soconnay bit by bit aan ula soconnay. Mana iloobi, mana ilowno. Waxaan naqaanaa wixii aan soo barannay, waxaan naqaanaa wixii casharo nala soo siiyey, maalintay nagu adkayd, maalintay mataqaana noogu fududeed, imtixaanyaadkii noogu adkaa, kuwii noogu fududaa, macallinkiina dhibi jiray, kii noogu fiicnaa, intaba waxa waaye taariikhdaas annagu waa haynaa. Markaan idin leeyahay 26 jiraan ahayna, waxaan iska goynaa oo iska gooya waxay tahay taariikhda aan la xisaabin. 91 wixii ka dambeeyey lama xisaabsho, waxaasu waa la iska jiraa. Marka waa la iska jiraa. Walaalkay muhandisow, waxaa weeye dhoobada iyo carrada aan walaaqayno layskama baran, aqoonay u baahan tahay laftirkeedu. Shahaadaa loo qaataa, waa la bartaa, jaamacadaa loo galaa. Se waxaad garata maahan civil engineeringku cayaar maahan. Marka waxaan kuu sheegaa, cayb maahane, waa ku faanaa inaan dhooqada aan qasay, carro inaan qaso, inaan ka shaqeeyo, guryaha dhiso, inaan injineer ahayo guryo dhiso, waaba ku faanaaba. Anigu ma qarsado shaqadeyda, ma garatay? Waaba midaan u bartoon jaamacad u galo, 4 sano aan u soo maray iyo 2 sano oo daraasaad kale oo taqasus aan wadana ku soo qaatay, Kambaala aan ku qaatay. Maadaama aad adiga saaxiibkay ah iyo rag kale oo lamidaho 91dii soo galay, naga ciideeyey waxbarashadii berigaas naga ciideeyey, oo dee idinkoo is ognahayoo in jirta idinka daadato wasaqda badanoo yaa guryaha islaamiid ku habsaday. Saaxiibow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii naga khasaartana alxamdulilaahi waa soo barna maanta. Aad iyo aadan runtii ugu mahad celihaynaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariisteena ha ka waraabiye, wixii uuna soo baray inaan maanta aan dabaqayno, dalkana aan u dhisnay, si free ugu dhisnay xarumo badan oo aan maanta ay dad badan ay ku shaqaysahayaanoo ay ku heleen shaqo, Sidii.